Halkan aan taaganahay waa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay maanta halkan ku yeesheen mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, balse ajendaha kulanka ayaa ahaa ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano tiradooda gaaraya 220 mudane ayaana si cod aqlabiyad leh oo gacantaaga ku ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Hase yeeshee, intii ay ansixin ka hor, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa codsi ansixin ah ka horjeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.
Marka aad codkiinna isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiinna ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad tayo leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii Alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyne, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiinna kalsoonida si aan inagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa suuro gashay xildhibaanada inay aqbalaan codsiga ra'iisul wasaaraha, waxayna cod gacantaaga ku aqbaleen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu kulankan soo xaadiro ayaa waxa ay noqotay mid uusan soo xaadirin sababo la xiriira xanuunka COVID-19 oo laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, warqad codsi ah oo madaxweynaha soo diray ayaa laga hor akhriyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo ku socoto codsiga in ra'iisul wasaaraha la aqbalo.
Mudane guddoomiye, aniga oo bogaadinaya howlkarnimada iyo shaqo wanaagga guddoonka iyo xubnaha golaha shacabka, waxa aan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan si xushmad iyo qadarin leh u codsado in la ansixiyo ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre, iyada oo la fiirinayo danta dadka iyo dalka, lana qadarinayo howlaha baaxadda leh ee na horyaala. Wabilaahi towfiiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Gabagabadii kulanka waxaa madashan lagu dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona dalka iyo dadka u dhaartay inuu wax badan u qaban doono.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay danta dalka.
Oo ay danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Deeq Macalin Jinow Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.